أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan followerskayga, friendskayga, dadkayga Soomaaliyeed, waxaa weeye maanta walaashin Xamra maxay idiin haysaa today? Xamra maxay haysaa today? Xamra waxay haysaa wax cusub oo ay u baahan yihiin qof kasta, ragga, haweenka, ragga, haweenka, dhalinyarada, any age ay u baahan yihiin. Waxa weeye waxaan maanta sameynayaa wax u wanaagsan duuduubka gacmaha. Soo ma jeedaan? Si duuduubka gacmaha, gacanta waa gacantii xanuuneysay. Duuduubka gacmaha ma jeedaan? Waxaa weeye duuduubkaas gacmaha sidee loola dagaalamaa? Waxaa weeye waa taan hore idinku sheegay oon idinku iri kijadiinu ha idinku filaato. Yaa Soomaaliya, yaa ladies and girls, jikadiinu ha idinku filaato. Waxa kijadaada yaal ayaa wax walba kaaga filan: qurux, skinka careka, maxaan ku idhahdaa, nafaqada aad cunaysid, everything. Nimcatu Rabbi oo Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waa inaan weeyo badan uga faa'iidaysanaa. Waxaa jira weeyo aad u tiro badan oo looga faa'iidaysto. Marka waxaa weye weeyadaas waxay nooga baahan tahay inaan barano. Waxa weeye waa inaad barataan, waa inaan wax kala faa'iidnaa. Walaalahayga, waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo waxyaalaha aan ka ogahay weeyada loo isticmaalo skin careka. Maxaan ku idhaahdaa, face ha ahaato, body ha ahaato, gacmo ha ahaato, lugo ha ahaato, kulli waa idiin soo gudbinaya. Tima ha ahaato, even timaha wax dheeraynaya oo kaa jarmaynin oo maxaan ku idhahdaa shine u sameynaya waan idiin soo geshay oo idiin soo sameeyey. Way ku jirtaa channelkayga, follow dhaha, waad arki kartaan, ka faa'iidaysta. Aniga wax kale oo dan ahan kaleeyahay ma jirto. Dadkayga waxaan rabaa keliya inaan wax baro. Dadkayga keliya inaan wax baro ayaan rabaa, uga faa'iideeyo intaan noolahay. Qofka intuu nool yahay ayuu faa'iido keeni karaa. Hadduu dhinto, is finish, camalkiisa keliyaa raacaya. Laakiin faa'iidadii lagu qabay iyo waxyaalihii uu dadku ku haysteen way go'ayaan waxaasoo dhan. Marka intaan noolahay waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo waxa aan aqaano, waxaan idinkaga cilmi roonahay. Waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Kusoo dhawaada. Marka maanta waxaan sameynayaa gacmaha, duuduubka gacmaha. Fiir gacmahayga, aniga inta halkan duuduub ma kulihi, waa halkan, waa ujeedaan. Inkastoo gacantan tii jirnid ee tana ka fiican, soo ma jeedid? Malaha ma badna because waxaan samaystaa alaabtan. Marka waxaan isiri maanta uga faa'iidee walaalaha. Taas waay aan maanta rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Sii share gareeya, usii gudbiya walaalaha oo dhan. Rag waa u baahan yihiin, dhalinyarada u baahan yihiin, dumarkaa u baahan, any age. Alaabtan way anfacaysaa. Kusoo dhawaada. Marka waxaa weeye waa ujeedaa liin, liinteeni ma aha, laakiin liinteena waad u isticmaali kartaa labadaba. Aniga hadda marka tanaan haystaa yellowga ah, lemon ayaa la yidhaahdaa, teenana lime ayaa la yidhaahdaa. Marka tan greenkana waa ku isticmaali kartaa, tan yellowgana waa ku isticmaali kartaa, iyo brown sugar. Brown sugardii hore ee madoobeyd, taas aan idinku dhahayo geed baa laga keenay, ay ka timi asalkii, ma aha tan. Tanaa ka cad xoogaa, waa ujeedaan. Tanaana miro miro waaweyn leh. Tanaad u isticmaali kartaa marka gacmaha. Tan kale waa u isticmaali kartaa, laakiin tan marka kusoo dhawaada. Liinta ayaan jaranayaa, xabad ayaan soo mayranayaa. Suga.
Waan miirayaa because waa gacmo, waa wax waaweyn. Dad waxaa jira ayagoo dhalinyaro ah gamcaha ku leh duduub. Even kuwaas way anfacaysaa dadka shaqada badan haya, weliba dadkaasay u badan yihiin hooyooyinka shaqada badan haya, intaas wax dhaqaaya, intaas maxaan ku irahdaa ilmaha u shaqaynaya ayaa badanaa duduubka yeesho, iyo ragga shaqada badan ee gacanta laga qabta way ka faa'iideysan karaan ayaguna alaabtan. Marka kusoo dhawaada yaa ahlu Somaal, alaabtan kusoo dhawaada. Markaasaa dalqadii waan kala soo baxay. Markaasaa idin shactireexan dalqadii. Hawshan waxaan ka dhameeyey, waxaan ka wadaa dheecaankii oo dhan. Soo ma jeedtaa? Si waxaas oo liin ah waa is enough. Tan miro badanba ma lahayn, badanaa tan mirahay u badan tahay alaabtan. Muus muus muus, bye bye wey alaabtan, bye bye. Marka waxaan soo qaatay, sorry, waxaan soo qaatay saxan gacantayda ay geli karto. Waxaa weeye laba macalgadood oo waaweyn, mid baa iga yar dhimanaatay, waan kaamilay. Marka suga. Waxaan ku darayaa liin dhanaanti. Waa ujeedaan, very easy. Life is easy, it's not hard. Sidaasaa u samayn kartaa. Marka waxaan sameynaa, isku walaaqayaa. Waa ujeedaa, iyadaaba milmaysaba dhaqso. Waa sonkor liquid lagu daray. Hadda way marka hawsha saasaa u dhex dhigaysaa, soo ma jeedid? Saasaad u dhex dhigaysaa, waxaad ku haynaysaa adigu 2 second like that. Qofkii raba wuu iskaga haysan karaa intuu doono, wax dhiba kama imaanayaan. Waxaan waa wax, maxaan ku irahdaa, Ilaahay uuna siiyo nimcada uun ka mid ah. Waxaan cuno oo waxaa weeye aan maqaarkiina u isticmaalayno, wax oo dhib keenaya oo maaragtay cudur keenaya oo ka imaanaya cudur ama difeeto yeelanaya ma aha, aad ku dhib ka imaan karo ma aha. Saasaa ugu haynaysaa. Markaasa haddaad rabtid saasaa u marine, mujeedaa? Saasaa u marinaysaa, waa ujeedi, saasaa u marinaysaan. Gacmahaaga laakiin oo aan lahayn wax dhaawaca, because liintu waxay leedahay acid. Hadday gacantaada dhaawac leedahay, it's not good. Waxaa way dhaawac way kaa dhaawacaysaa, wayna ku balbalaysaa, markaasaad dee cabaadi doontaa. Marka be careful, be careful yaa ahlu Somal. Ujeedaan gacanteeda arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan kale si quruxay kusoo baxaysaa. Qurux haddaa rabtid halkaan usoo daona gabadhey. Maxay dhahaan reer bari? Gabarey, gabar madhan ma tihide. Marka waxaan idin leeyahay, gabarey, gabar maran ma tihide, quruxi halakan bay taale, usoo doona baaye. Sorry reer bari.
Marka maxaa weye? Waa kaa, waa ujeedaan. Minaad qurux rabtid eebay, mahaan ugu imaad. Mudiiq qurux fadaas inta inkikoy abaay, afka raxaweyntana mudi ada qurux fadayd meelun inkikoy, qurux meelun waa taale. Ya Soomaali waa badan yahay, waa qani too much, maasha Allah tabaaraka. Walaalo ya waqooyiga, walaalo, haddaad qurux doonayso halkan ugu imow walaalo. Huuno, huunona waa jirtaa. Huuno, qurux haddaad dooni halkan ugu imow. Ya halkaasa Soomaaliga kulli waa lagu sheegayaa, waa badan yihin Soomaaliga. Kuwa kalaa jira weliba, afbaraa waa jira. Ya. Abaay, qurux haddii rabtid, xamarigana abaay, qurux haddii rabtid meeshaan oogu imaaw. Waa ujeedaa maxaa ka soo baxay gacantaydu? Wallahi arag, beautiful. Yeah, see gacantaydii, see, it's not like before. Yeah. Halkan xaqiiqo ugu imow, noo laalaab, noo khiyaano. Xaqiiqada halkan ugu imow, xaqiiqada wax dhab ah, no fake. See my hand, see. Waan iska soo dhaqayaa, suga. Biyo iyo gacantayda muruxay ku haysaa, way siibsiibanaysaa. Aya. Reer Mudug yaan ilooba. Walaaley, qurux haddaad doonaysid halkan ugu imow. Halkaasa ujeedaan ama walaalle, haddaad qurux rabto halkan ugu imow. Nimanka walaalle bay dhahaan reer Muduge, naagahana walaaley. Markaasaa waa ujeedaan, beautiful, see. Marka haddaad wiigi hal mar xataa even samaysatid, so nice. Woo, maasha Allah, I feel wallahi so nice and happy. Subxaan Allah. Woo, waa yaabaysaa. Smoothie, my hand is smooth, nice, I feel nice. Marka kusoo dhawaada channelkayga, walaalahayga Soomaaliyeed, walaalaha Islaamka, all of the world people, ladies and girls, I say welcome to my channel. Open hand, waji furan, gacmo furan, qalbi furan, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta alaabtan, kusoo biira, maxaan ku irahdaa, Xamra channelkeeda. Wax wanaagsan baa ka helaysaan, healthy ah, skinka, nafta, kulli qurxinta, everything. Ugu imow Xamran channel, kusoo dhawoow, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Special gabdhaheena qaaradda aan kasoo jeedo, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Africa ma dhihi karee, waxaan dhahayaa Africa waan dhihi karaa, laakiin Horn of Africa ayaan kasoo jeednaa annaga, Geeska Afrika. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada inta af garanaysa. Waxaan leeyahay welcome, share, comment, subscribe, thumb up.
Siina share garay alaabtan. Waa ujeedaan, fiiri, wallahi Ilaah idinku dhaarshay, arka, so different, maasha Allah. Welcome, bye bye.